Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Marka hore movie reaction aan ku bilaabaa, kadib waxaan u gudagalaa Akshay Kumar sheekooyin laga soo daabacay Border 2 iyo tigidka qaabka loo gadanayo iyo Atlee iyo sheekooyin quseen. Laakiin bal marka hore movie reaction aan soo qaato. Waxaan daawada filimka Ba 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 oo ay iga horeyseen kolley waa daawatay, Malayalamka weekendigan lasoo geliyay OTT-ga. Dileep hogaamiye uu ka yahay, waa massiest comeback oo atoore uu sameeya. Alla, Malayalamka maxay filimkan ku xarakayeen! Aavesham oo Fahadh Faasil hogaamiye kaa waxaa la dhahaa mass u ahay, kaas qamarji iyo gangster u ah, laakiin kan waa pure mass aan inaba caadi ahayn. Dileep sida uu filimkan u qaatay bilaa ilaa dhammaad ugu xarakiyaan caadi ahayn. Sheekada hadda wax strong ma ahan. Horena markuu filimkan soo baxa hiidka noqdo ka sheekaysanayna waa sheegnay dabcan in Dileep uu wasiirka dabcan ee Malayalamka afduubanayo, wasiirka wiilkiisa taliyaasha kamid wuxuu wiilkiisa inuu soo badbaadiyo. Maxay tahay sababtuu afduubtay? Mohanlal oo Dileep dabcan markuu soo galo garab siinayo. Saddexda muuqaal, labada muuqaalo crucial muhiim uu ku leeyahay filimka. Mar conceptiga waa iska simple, laakiin the way looga dhiga massiest avatar innaba caadi yahan. Mass iyo shactiro iyo Dileep markuu xanaaqo sida uu u dagaalamayo, xabadda u ridayo, anaa yaab. Warkan waxaa waa Malayalam oo haddii Aavesham uu ku ahaa Malayalam mass abis, kana wuxuu noqday hadda number one mass abis. Aniga waxaa waa Aavesham iyo Dileep filimkan uu sameeyey Ba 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 ayaan doorta markii la dhaho massiest. Like Aavesham xoogaa emotion waxbuu lahaa iyo sheekada dhalinyarada siduu wax ugu siiyey ninkii Fahad Faasil, laakiin kan Dileep superstarkan soo laabashada uu sameeyey sidoo filimkan u qaatay caadi ma aha. Aniga bilo ile dhamaad hal mar waa ka hari waayaan ku dhahay shactirada uu nagu soo galaya iyo wasiir waxaa la arki jiray markii la afdu bamba la qarxiyay iyo meesha xabad ka dhacday lasdagaalay iyo wasiirkii farsama lagu afduubto. Anaa yaaba af Soomaali dhac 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 si loo wataaba caadi ahanba. Marka Dileep filimka Ba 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 waa ku raaxaystay. Weliba haddana directorka waxaa moodaa ragga filimka sameeya waxay dhahaan odagaan mudduu maqnaaye, aan u sameyna filim taageerayaashiisa si waali ee dabcan u daawanaya. Saa darteed marka scenes waxaa ku jiraan oo aan innaba caadi ahayn dabcan sida kuusoo jeedinaan oo massiest avatar ah. Sidoo kale qof kasta oo jecel filimada masska ah, logic meel iska dhig, micnaha mass iyo action iyo xarako, dadka alaab afaarahaas jecel ani camal 100% ku raaxaysanaya. Sababto marmarka qaar shaleemada filimka waxaa loo daawadaa logic, inuu wax dabcan logic ma yihiin miisaan saari karto, waxaan sax miyaa, sax ma ahan. Marmarka qaar waxaa loo daawadaa fariin dabcan awareness inuu filimka soo gudbinayo. Marmarka qaar waxaa loo daawadaa dabcan filimka in uu yahay arrimo oo social issue uu ka hadlayo. Marmarka qaarna waxaa entertainment. Marka entertainment beyond madadaalo wax dhaafo odagan la imaado waxa uu sameeyey anaan caadi ahayn. Marka dhankayga aniga Ba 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 ku raaxaystay. Filim u qalmo waa saddex xidig in la siiyo, laakiin sababta aan afar xidig u siina waxay tahay massiest avatar uu yahay iyo filimka industry kasoo baxay meel aan kaftan iyo ciyaar ciyaar laga aqoonin oo sheeko serious laga sameeyo, oo sanad kastaba aan ku xisaabtano 10 filin oo Malayalam, shantoo filin waxaa helnaa kaaliska arag ah, dambi baaro kuwa ah, kuwa sheeko waaqici ah, kuwa dabcan aad kuu taabanaya. Ragga waxaas aan kaga baranay ayaa waxay la imaadeen macnaha industrygan ka hadlaya waa fahmaysana fila Bollywood iyo Kollywood iyo Tollywood iyo kama hadlaya. Haddee massiest avatar sameyn waa lagu yaqaanaa quudkooda kuwaas ee mass inay sameeyaan ama hala u toosta ama ha ka fashilmata, laakiin Mollywood industry iyo film noocan oo kale sameynayana saa darteed marka afar xidig waaye. As normal hadduu yahay film caadi oo mala kasoo baxo kale Bollywood iyo Tamil iyo Telugu iyo saddex xidigan siin lahaa, laakiin meesha uu kasoo baxay iyo atooraha sida filimku u jilaaba waa li odaga asagoo qoslaayo dhacdhacdhacdha wixiis kala farsameysanaya. War ninka caadi maaha. Calaa ayati xaal marka Ba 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 kuma fogaanaye. Waxaa waa filimkan weekendigan uu soo baxay, badankiin waa daawateen, laakiin anaa ugu dambeeya dadka maanta hadda oo Talaado la marayaan daawada filimkan. I think Jimcadii OTT la soo galay, Sabdi, Axad meelahaasba diyaar oo af Soomaali waa laga dhigay. Marka better late than never. Waxaa waaye faca lagama haro intaa soo daha hadda uma kuma qasaan. Calaa ayati xaal aniga Ba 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 u fariisto waa soo daawaday. Sakuura waa kan. Waxaa waaye haddaad jeceshahay mar kale aan kugu celinaa masska logic meel iska dhig. Anaha ila imaan waxaas muxuu u sameeyey iyo waxaas caqligal maha iyo caqligal meel iska dhig walaalo. Madadaalo u raasa filimka, madadaalo, madadaalo haddaa u baahantahay ka madaxa saaranaysaa. Warka meeshaas ku egyahay. Madadaalo ma rabtaa? Madaxa saara filimka Ba Ba Ba, inta kale meel iska dhiga. Marka ha lagu soo baashaala filimkaas. Calaa taxaal wax dad yaraa haraan filaaba, badankiin waa daawateen ee team Zaki Media. Intaasaan kaga gudbaa saaxiibayaal. Ninkii Akshay Kumar ay xaaskiisii shil halis badan ay ka badbaadeen. Waxaa waaye fasaxay baryahan ku maqnaayeen, waxay u dabaaldegaan sanad guurada 25aad oo 25 years marriage, guurkoodii. Laba cunuga u joogaan waaweyn ee waqtiga bannaan kusoo qaateen. Airportka Bombay ay kasoo degeen, xaafadooda Juhiya u socdeen, xaafadda dadka maalqabeenta ay degan yihiin. Wadada ayaga kusoo ku jiraan leeba shil waxaa dhacay halis badan oo Kumar iyo xaaskiis dabcan ay ku geeriyoon kareen, laakiin nasiib wanaag waa ka badbaadeen. Kumar keli maane, kolonyo baabuur la socota. Baryaha nin walba oo Bollywoodka lacag haysto waxay dhahaan aniga askari oo Hindi oo bunduq wata iskuma hadleen kariyo, kuwo dabcan ul iska wataan, kuwo iska hurdaayaan, kuwo laaluush la siinayo.
Nin walba waxaa waa bodyguard uu samaystay, raggaasay mushaarkooda siiyaan, baabuurtooda kolonyada wataan, staff ay leeyihiin. Meeshaasaa la maraya. Security Hindigiisu wuxuu yahay xaaladda caadi maa, nin walbaba afartoo gaari wataa, dhexduu kaga jiraa uu isku ilaalinaa. Marka Kumaar iyo kolonyadiisii shil baabuuray galeen, ayadoo loo maleeyay marka hore inuu shilkan ku talagal ahaa Akshay Kumar iyo tiimkiisa lagu qaara jirabay, laakiin waxaa la sheegay inuu shil iska caadi yahay. Sida dadka ay shaaca ka qaadaan, waxaa leeyahay dabcan dad meesha joogana sheegeen, gaari Mercedes Benz oo xawaaro ku socday ayaa wuxuu ku dhacay mooto bajaaj. Waxaa waa Hindi, dhulkan lama kale leh, waxaa waaye waa la wada socdaa. Mercedes Benz iyo bajaaj hal dhinac isla maraya. Marka gaari Mercedes Benz xawaaro ku socdaa wuxuu ku dhacay bajaaj ku dhacay. Bajaajtia marka intee haaday, waxay ku dhacday kolonyadii Akshay Kumar oo baabuurtiisa dhexda kaga jiray ee ku dhacday. Markaas waxaa dhacday inay kulli gawaarida is wada taabtaan. Micnaha haddii gaari ee koolba culus gadaal kaga imaado, waa qasab kolonyada isla wada socdaan, hal xawaaro ku wada socdaan, inay wada saameynayaan shilkaas. Markaas bajaajta markay gaariga ku dhacday, inta kale isku wada dhaceen. Odaygii marka waxaa waaye iyo xaaskii shilka waa laga badbaashay, ayagoo nabad qabana meesha laga waday. Kadibna waxaa la sheegay gurigooda la geeyay ayagoo nabad qabaan. Dadkii meesha ku dhaawacmeen isbitaal la geeyay, laakiin serious injury ma jirin. Laakiin waxaa la arkay gawaari burbureen iyo bajaajtii oo haadi iyo Hindi isku soo baxeen. Iyo Kumaar markii iyo xaaskiisa waxaa la sheegay Twinkle Khanna ayadan atirisho hore lafii hore ahayd inay hadda bad qabaan oo gurigooda ay joogaan, laakiin odaga xoogaa cabsiyu fakta hore dareema sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, Atlee iyo xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Priyanka mase Priya la waxay shaaca ka qaadeen mar kale inay waalidiin noqon doonaan. Waxay dhaheen guriga wuxuu sii noqon doonaa guri waalan, guri farxad badan. Hal cunug le u jooga, hal cunuga waxay leeyihiin guri waalan waa. Marka halkaas cuniga qaati ka joognaa tagay, macnaha laba cunug yaaba heen karay taagan, laakiin farxadda waxay ka wadaan guriga farxadiisa sii badan doonta iyo mashquulkii sida ay shaaca ka qaadeen. Atlee maadaama uu iska nasanayo Jawan kadib waaweynka u noqday, waxaa marka howl kaloo iska galaba iyo inuu cidda badsadeerka badsado galay hadda. Marka maadaama cunug lala dhalaay, markuu cunigiisa labaad meel ku ogaada kadib haddana filim sameyn doona. Malaha Shah Rukh Khan uu suganaya isleeyahay. Hal filimna dabcan tan iyo Jawan kadib hal shay kaloo guda gala leh waxaa waaye filimkii isheeg oo u sameynaya Allu Arjun AA 22, haatan shaqadiisa ay socoto. Bambayna waa soo degay, cidda waqti uu helay waa kasoo dhowntay reer Chennai iyo Tamil iyo markaad joogto waxaa maanta dhan feesta lagu wadaa, micmaba nasanaysa. Laakiin Bombay dadka waxaa Bollywood ku nool, tolkii qaraabada qofkii raba inuu gooyo waxaa la Bombay soo degaa, macnaha VIP life gale, meela iska xiranaysaa, cid ku imaanaysa male, cidaa raadinaysa male. Laakiin markaa Chennai iyo adiga urduflayaasha markaad joogtid, koonfur iyo joogtid, qaraabada markaa dhamaanaya maanta dhan qunbay ku wadaan, waxaa soo jebinaynaa, aroosaa jiro. Atlee waa ka reestay marka asi iyo waxaa waaye xaajiyadiisa, islaantiisa waqti isku helaan. Hadda marka waxay shaaca ka qaadeen mar kale inay waalid noqon doonaan sida shaaca laga qaaday. Atlee waxaa waaye filimkiisa waxaa sanadkan waxaa le marka 2026 wuxuu ugu bilaawday familkiisa good news ugu bilaawday, iyadoo filimkiisana uu gabagaba u yahay. Haddana waxay shaaca ka qaaday dabcan gabadha lagu magacaabo xaaskiisa Priya asigaba in mar kale ay waalidiin noqon doonaan sida ay sheegeen. Atlee waa directorka, wuxuu ka mid yahay directoriinta Hindi ugu saameynta badan, ugu dhaqaalaha badan. Waxaa u joogo wiil lagu magacaabo Mir. Sidoo kaleetana waxaa laleeyahay dabcan eygona waa u joogaa beloved but saddex eya u joogaan, ilaan guriga mashquul wax ka dhigayabo ilmo badan ma joogaane, hal cunug iyo saddex eyaa maara loo laayay, macnaha cunug kale kusoo kordhaa saasay ka wadaan. Guriga saasoo jaam u noqonaa, eyaa la xisaabsanaya ka warramay. Adduunya adduunya Atlee nagu kala wadniyo wax kale aan kaa sheega ma lahane. Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiib yaal, Dhurandhar 2 waxaa loo bixiyey magac rasmiya loo baxshay. Waxaa lasoo bandhigay shahaadadii dabcan la siiyey certificate xalan ka hadalnay. 1 daqiiqo iyo 40 second ma 2 daqiiq teaser laga soo bandhigaa jimcada. Saa darteed marka Aditya Dhar ma kaftamo. Waxaa loo baxshay filimka Dhurandhar Revenge loo baxshay. Teaserkii waa lasoo diyaariyey. Marka wuxuu taagan 19-ka Mars waa soo baxay. Atlee caadi loogu adkeenayaa sida haatan rasmiga shaaca laga qaada shahaadada la wareejinayo. Meel kastana, saaxiib, waxaa ku qoran Dhurandhar The Revenge in loo baxshay, Dhurandhari argudashadii. Teaserkan waxaa la siiyey certificate. Sidoo kaletana jimcadan lasoo bandhigaa. Dhinaca kaletana filimkan 19-ka Mars ayuu soo baxaa sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kaletana waxaa le 1 daqiiqo iyo 49 second miya teaser soconaya ayaa laga soo bandhigi doonaa. Weliba filimka Border 2 oo shaleemooyinka laga daawanayo ayaa lagu soo dhex diinayaa. Ranveer Singh, Akshay Khanna, R Madhavan, Sanjay Dutt, Arjun Rampal iyo Sara Arjun waa intii hore filimkan u jishay. Waxaan sugan doonaa Aditya Dhar iyo ciduu kusoo dari doono Dhurandhar The Revenge oo 19-ka Maarso, 2 bil kadib markay insha Allah tahay la daawan doono toddobaadka Ciidulfidriga eh. Waxayna isku dhacayaan filimka Toxic oo Rocking Star Yash uu hogaamiye uu ka yahay. Markaan shabakada Box Office India maqaal waxay kasoo daabaceen filimka Border 2 oo ay dhaheen jimcadan waraa jiri doono. Advance bookingka Axadii gelinka dambaa la bilaabay, si qabo waa loo gatay. Kadib waxay dhahan Isniintii laakiin wuu karar qaatay. Marka maqaalka ay kasoo daabaceen aan eegno filimka Border 2 iyo waxyaabaha ay ka dhaheen shabakada Box Office India. Waxay dhaheen "Border 2 sees good advance" ay dhaheen. Border 2 wuxuu ku bilaaban doonaa jimcadan si adag ay dhaheen, inkastoo ay dhaheen marka koowaad walaaca ka jiray Axadii gelinka dambe markii tigidka la furay hal mar laguma xoomin Taasna ma aragnay ka dhawaajeen sida filimada KGF 2 iyo Pushpa 2 markii tigidka loo furay marka koowaad laguma xoominay dheheen, kadib ayay gadaal ka kaceen qaybta Hindiga markii laga hadlayo. Waxay dhaheen sida hadda u socdo Border 2, maadaama uu shalay wixii ka dambeeyay sar uu ka xoogan uu sameeyay advanceiga, waxay ka dhigan tahay dhaheen filimkan gadaal dambe ma soo fiirin doono, xawaariis ayuu ku socon doonaa. Dhinaca kaleetana waxay soo qaateen, waxay dhaheen unitiska Border, waxyaa wax kastoo Border laga soo bandhigay, haddee noqoto dhaheen teaserka, haddee noqoto musicada heesaha iyo haddee noqoto goosgooska, kulli waa ka fiican yihiin dhaheen Gadar 2 wixii laga soo bandhigay. Laakiin waxay dhaheen logic waxa la box office kama shaqeeyo. Labada film waxay dhaheen markii la fiiriyo waa laba film oo legacy dhaxal ballaaran ka tageen sanado ka hor la daawaday. Laakiin farqiga u dhexeeya, waxay dhaheen, Gadar 2 iyo Border 2 waxay tahay Gadar Borderkii hore aan dhahay Border wuxuu ahaa great movie oo ah all time blockbuster, laakiin Gadar 2 wuxuu ka mid yahay, Gadar 1 aan dhahay, wuxuu ka mid yahay among the four five greatest film movies, waa mega all time blockbuster ugu waaweyn India ka mid yahay. Afarta film, shanta film ee taariikhda India ugu weyn ayaa qayb labaad laga sameeyay dheheen. Iyo sidoo kale character iconic uu lahaa Tara Singh iyo infamous scenes, waxaa ku jira muuqaalo famous oo insanely famous, si waali loo jeclaaday. Marka waa iska caddahaybo Gadaarkii hore iyo Borderkii hore waxaa weynaay Gadaara weynaay, waxaa saameyn badnaa Gadaara saameyn badnaa. Saa darteed Gadaarkaas markii qayb labaad laga sameeyey, Gadar 2 aragna soo cirka u galay. Borderkan oo great movie ah ayaa hadda qayb labaad laga sameynaya. Comparison ku labada film marka Borderkii hore iyo Gadaarkii hore shaqo iskuma laha. Saa darteed marka advanceiga Gadar 2 waa fiicnaa markii la dhaho iyo Border 2 advanceiga sida ee box office India ay leeyihiin. Sidoo kale tan waxay dhaheen laakiin sheekadu waa isbedeli doontaa. Dhinaca kale waxay dhaheen the advance of Gadar 2 markii la dhaho wuxuu noqon doonaa mar walba mid ka sarreeya Border 2 ay dhaheen dhanka advanceiga markii la dhaho, sababta Gadar 2 si waali ku furmay advanceiga, kadibna maalinkiis kuwaad ganacsi 40 adagu sameeyey. Halkan shabakada box office India waxay laakiin waxaa ogaatiin wax badana isbedele. 3 sana laga joogaa markii Gadar 2 uu soo baxay, advancigana wuu isbedelay. Beryahan waxay noqon dadka inaysan kow shaleemada iska soo, inaysan kow tigid gadanin oo ay sugaan word of mouth, markii filimka la amaano kadib ay kusoo xoomaan. Tusaale waxaa noogu filan Dhurandhar oo fakta koowaad laga joogo, laakiin markii la wada amaano shaleemada lasoo wada aaday. Sidoo kale tan waxay dhaheen filimka Border 2 hadda waxaa la iibsaday dhaheen saaxiibayaal 25,000 oo tigid ayaa la iibsaday dhaheen. Waxayna u badan tahay dhaheen national chainska ka hadlaan shaleemooyinka waaweyn in 1.75 kun uu gaari doono sida shabakadan ay soo daabaceyso. Saa darteed waxay leeyihiin Border 2 waa film clean ah, wax kuma jira dhaheen corporate iyo dabcan bacrimis kuma jira ilaa hadda tigidka la iibsaday. Saa darteed waxay dhaheen marka jimcadan waraa jiri doono, waxayna u badan tahay dhaheen jimcadan ay dhici doonto biggest day in the industry, mid kamid a maalmihii ugu wacnaa ee fanka inay soo laaban doonto. Waxay kaloo kusii dareen oo ay dhaheen filimka Border 2 shaleemooyin badan oo single screens oo baryahan aan wax laga daawanin oo qaleel ah oo xitaa laiska xiray ayaa dib loo furi doonaa, sida nostalgiga ee dhacda dhaheen Gadar 2 oo kaleeto. Marka Sunny Deol iyo tiimkiisa waa soo laabteen. Saansaanta muuqatan waxay tahay saaxiibayaal filimkan si holac inuu u gedmi doono jimcada markii la gaaro, advancigana wuu sii karaar qaatay. Let's wait marka aan sugano sheekada meesha ay ku dambeyn doonto saaxiibayaal. Akhyaari guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.